Asalaamu calaykum, waa saaxiibkaa Shaahid Beesaani. Videogan waxaan kula wadaagayaa sidee ku ogaa kartaa in uu ku jecel yahay. Horta dadku markay xiriir dhex maraan, gabar iyo wiil marka ay xiriir dhex maraan, waxaa jira garaaf lagu cabiro jaceylkooda. Garaafkaasi bilaha ugu horeeyo waxa uu ka tagaa 0, 0, waxa uu tagaa 80 ilaa 90. Sababtuna waxa ay tahay labada qof waa isku cusub yihiin, waxyaaba isku cusub ayay ka sheekeynayaan. Qofba qofka kale waxa uu xiiseynaya ama waxa uu jecel yahay buu ka sheekeynaya. Ka sheekeyntaasi waxay u sahlaysaa qofba qofka kale inuu jaceylku ku kordho. Ku kordhidaasi waxaa keenaysa in mid uu ku bato, midna uu dhexdhexaad iska ahaado. Qofkuu doono noqon karaa, ama wiilku ku badan karaa ama gabadha, waayo waxyaaba uu ka helayo qofkaani gabadha waxay ka helayso ama wiilka waxa uu ka helayo baa laga yaabaa in meeshu ay kasoo baxaan. Kasoo bixidaasi waxay u sahlaysaa mid inuu jaceylku ku bato. Dhakhtar waxaa jira la yidhaahda Helfen Fisher ee ku takhasusay cilmiga sayniska. Maruu ka hadlayay xiriirka, waxa uu yidhi gabadha iyo wiilku isku si wax uma jeclaadaan. Dhakhtar kale waxaa jira Daniel la yidhaahdo ee ku takhasusay cudurrada ku dhaca maskaxda. Waxa uu yidhi maruu ka hadlayay xiriirka, gabadha iyo wiilku maskaxda labadooda saaran isku si ma aha, isku sina uma shaqayso, laba maskax oo kala duwan baa saaran. Wuxuuna tusaale usoo qaatay markii wiil iyo gabar ay xiriir dhex maraan, gabadhu waxa ay ku fikiraysaa ama ay ku dadaalaysaa in ay hadasho. Marka uu jecel hayo badanaa way hadashaa, waxay jeceshahay inay hadasho, waxay jeceshahay in la dhegeysto, waxay jeceshahay in hadal uu meesha uu taagnaado. Halka wiilku marka uu jecel hayo uu ku dadaalo ficil. Ficilkaasi waa kula sii wadaagi doonaa. Waxa aad ku ogaa kartid inuu ku jecel yahane ficilkaasi baa ka mid a. Marka labadan arrin ay taagan tahay, gabadhu waxa ugu badan markii aan ku dhahay gabadhu hadalkeeda ayaa badan, ama way hadlaysaa, ama in lala hadla ayay jeclaanaysaa. Su-aalaha ugu badan ee isweydiisa markii gabadha uu jecel hayo waxay tahay, miyuu ku jecel yahay, armuu ku danaynayaa? Su-aalahaasi markay isweydiiso, waxay ay ku dadaalaysaa in wiilka ay pressure saarto. Pressure marka ay saarto, dhakhtarka ku takhasusan cudurrada maskaxda ku dhaco waxa uu yidhi marka ay saarto pressure ah inay ogaato inuu jecel yahay, maskaxdiisu anatomically ahaan way u damaysaa. Wuxuuna tusaale usoo qaatay markii dareenka laga hadlayo, dareen jecel markii laga hadlayo ama dareen laga hadlayo, qofku emotionally, qofku markii wax ka lumaan, wiilku markii wax ka lumaan, way ku adag tahay in maskaxdiisu ay shaqayso. Cabaar kadib bay shaqaynaysaa, laakiin inta ugu horreyso dhan ma shaqaynayso, mana wixii keliya hortaagan. Tusaale ahaan, saacadda hadday ka lunto, halkee ku luntay, goormee kaa luntay, su-aalahaasi maba keenayo marka ugu horreyso, waayo maskaxdii way damaysaa. Keliya waxay hortaagnaanaysaa saacaddii midabkeedii iyo sida u taalay. Gabadhuna markaasi su-aal waxaa laga yaabaa inay weydiiso, miyuu u jecel yahay, miyaa i jeceshahay, laga yaabaa inay weydiiso ama ay cadaadis kala saarto iyadoo taleefonka ama ka wacayso ama pressure ay saarto. Pressurekaasi marka ay saarto, maskaxdiisa way damaysaa. Maskaxdu markay danto, gabadhu jaa waxay is leedahay wixii aad ka shakisaneed waa iska caddahay, waa iska caddahay. Markay istiraado, halkaasi waxaa ka dhalanaya isfahan waa. Qodobka ugu muhiimsan ee aan raba inaan kula wadaago waxa ay tahay, haddaad rabtid inaad ogaatid inuu wiilku ku jecel yahay, ficilkiisa fiiri. Haddaad ogaatid inay gabadha ku jeceshahane, mar walba waxaa ku dadaashaa sida ay ku danaynaysa la hadalkaaga, sida u danaynaysa inay hadasho baad ku ogaa kartaa. Ficilka haddaan kuu faahfaahiyo, waad ku weyn tahay. Badanaa wiilka waxa uu ka fekeraa gabadhu inay u haysato inuu hero yahay, inuu boqor yahay. Ka fekeriddaas uu ka fekerayo wuu la aamusan yahay, ma sheego. Marka badanaa wiilashu ma sheegaan, waayo waxay ay ku dadaalaan ficil. Ficilkani uu ku dadaalaya waxaa ka mid ah qofka inuu hadiyad la jeclaado, qofka inuu la jeclaado inuu message u qoro, la hadlo ama xiriiriyo ama hadallo wanaagsan u qoro. Ficilada ayay ka mid tahay. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiisid, haddaa haweeney tahay, muu ku ammaano? Waxaan ku xasuusinayaa, wiilashoo dhan wada aftahan ma aha, wiilashoo dhanna wada abwaana ma aha, wiilashoo dhanna waxaa laga yaabaa in hadalladu aysan soo qaban karin. Laakiin ha ku fikirin in lagu ammaano, hadal wanaagsan lagu dhaho, ee keliya waxa aad ku fikirtaa qodobka ugu muhiimsan ee aad ku ogaa kartid ee ku cadey karta qofkaani inuu ku jecel yahay marka laga soo gudbo ammaanta, waxa ay tahay ficilkiisa.
Wuxa uu ku dadaalayaa dhibta inuu kaa ilaaliyo. Waxa uu ku dadaalayaa mar walbaba inaad u muuqatid qof ku weyn, ahmiyad u leh, halka gabadhu ay ku dadaalaysa mar walba in qofkaani ay la hadasho, xiriiriso, la jeclaato wax wanaagsan. Waxaa kaloo kula wadaaga, waxaa jira wax ego la yiraahdo oo badanaa ragga ku badan. Waa jawaab celin. Jawaab celintaas waxa ay tahay, badanaa qalbigooda ayuu ku jiraa. Waxa ay danaynayaan waxa ay tahay waxa ay gabadha ka arkaan. Waayo, marka uu ficil sameeyo, ficilkaasi wuxa uu jecel yahay jawaab inuu kala kulmo. Tusaale ahaan, hadiyad hadduu kuu keeno ama hadal wanaagsan uu ku yidhaahdo ama uu xaaladaada kaa waraysto, waxa uu doonayaa inaad jawaab ka bixisid. Badanaana waxaa dhacda qofku marka uu kusoo waco, wiilku marka uu kusoo waco uu ku yidhaahdo "Sidee tahay?", waxaa laga yaabaa fiican keliya inaad ugu soo koobtid. Maskaxdiisu fiican keliya ma rabto. Waxaa laga yaabaa buuqa mararka qaar inay xataa taa sababto. Haddii qofku kusoo waco, "Sidee tahay?" uu ku yidhaahdo, waxa uu doonayaa xog dhammaystiran ee ku saabsan noloshaada ah. Laakiin badanaa dadka xiriirka sameeyo, "Sidee tahay?" marka loo soo qoro, waxaa laga yaabaa fiican keliya inuu kusoo koobo. Wuxuuna u heystaa qofku in qofkan kale uu ka warhayo. Laakiin "Sidee tahay?" marka uu ku dhahayo, qofku waxa uu doonayaa xog dhammaystiran: waxa aad qabatay, sida aad tahay, waxa ku rajo weyn tahay, waxa aad dareemaysid iyo waxa aad ratid. Markuu intaas ogaado, qofkaasi wuxuu ku dadaalayaa inuu ficil sameeyo. Wiilka ayaan ka wadaa, wuxa uu ku dadaalayaa ficil, waayo waxbaa u sheegtay. Laakiin badanaa gabdhaheena marka "Sidee taha?" la yidhaahdo, waxaa laga yaabaa fiican keliya inuu kusoo koobaa. Fiican keliya marka aad kusoo koobtid, waxaa laga yaabaa maskaxdiisa inay shaqey weyso ama ay wax kale uu ka fikiri waayo. Cabaar kadibna markaad si wada hadashaan inaad kala caajistaan. Laakiin mar walba aad doonayso qofkaani inaad jeceylkiisa dareentid ama rabitaankiisa aad dareentid, "Sidee tahay?" marka uu ku yidhaahdo, markaas wuxuu uu doonayaa xog. Maskaxdaada ka fikir, xogtee la wadaagi kartaa, xogtee muhiimku ah. Markaa xogta la wadaagtid, marka uu kaa aqbalo xogtaasi oo sidii la rabay uu kugu fuliyo xogtaasi, waxaa ogaanaysaa qofkaani inuu ku jecel yahay. Ugu dambeyntii waxaan kusoo gabagabeynayaa, haddii qof xiriir iuda ka dhexeeyo, gabar haddaad tahay, waxba cadaadis ha saarin. Waxaa ku dadaashaa keliya ficilkiisa uu sameynayo inaad ogaatid. Haddaa wiil tahane, waxa aad ku dadaashaa rabitaankeeda iyo hadalkeeda, sida ay u danaynaysa hadalkaaga. Haddii ay hadalkaaga aada u jeceshahay, ay doonaysa inay kula hadasho ama ay doonaysa inay hadasho, waxaa ku cadaanaysa qofkaasi inuu aada kuu danaynayo. Videogan haddaa ka heshay, asxaabtaada la wadaag. Wixii comment ah, fikirkaaga waa idigula wadaagi kartaa. Waan kaaga mahad celinayaa subscribe-ka aad ii saartay. Haddii aad igu cusub tahane, waan kaa codsanayaa subscribe inaad ii saartid. Waqtiga ha kuu wacnaado. Waa saaxiibkaa Shaahid Baysaane. Salaamu calaykum.